Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan walaaladay. Waxaan ii rajeynayaa dhammaantiinba caafimaad insha Allah meel walbood joogtaan hadduu Alla yiraahdo. Walaaladay qaaliga ah, maanta waxaa noo wadaa qadadan yar ee aadka u fudud, aadkana u quruxda badan una macaan insha Allah, iyo sidaan u kariyey in aan idinla wadaago hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa sidaan mar walbaba idinka codsano, haddaad ka heshaan fiidiyoyada inaad noo share gareysaan, like, share, comment, waan niiga mahad celinaynaa. Walaalada nagu cusubna waxaan leenahay, haddaad ka heshaan channelka ood soo booqataan, please subscribe-ka nala dhaafin, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto walaalada nagu xiran insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, hadda waxaan guda galaynaa howsheeni iyo sidaan u karsanay qadadeenan quruxda badan. Isla socod wanaagsan. Walaaladii qaaliga ah, ugu horeyn marka hore waxaan dabka saartay saliid, wax basal kuma darin. Waxaan soo gogoostay waa chickenka jiirka ah insha Allah, sidaad aragtaanba. Hadda waxaan ku ritay saliidii oo ii kululaatay chickenkaygii aan soo gogoostay ama digaaggii aan soo gogoostay. Waxaan kaloo ku darsan doonaa insha Allah xawaashyadii aan ugu talagalay oo barbarooniga shiidan, xawaash yaroo isku jirjira ah, in yaroo basbaas ah, maraq digaag insha Allah. Intaas ayaan ku darsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaad aragtaanba, waxaan kaloo ku darsan doonaa in yaroo filfil ah insha Allah. Kadibna intaas markaan isku darsano waan walaaqanaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Kabacdina waan daboolan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, si uu noogu bislaado hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda intaas ayaan ku darsaday aan ii sheegay, sidaad aragtaanba insha Allah waa gadgadinayaa hadduu Alla idmo. Kadibna waxaan sameynayaa dabka inaa u gaabiso ayaa muhiim ah. Dabkaan u gaabinaynaa insha Allah biidnillaahi kariim, xoogna ugama gaabinayno, laakiin in yar waan gaabinaynaa si uu si yaroo oo medium ah noogu bislaado oo dheecaan yarna uu usoo dhalo. Qoyaankaas yar markuu dhalano qoyaankaas ayuu ku bislaanayaa insha Allah. In la bibiyeeyo uma baahan doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan ku darsanayana waa barbarooniga shiidan ee aad aragtaan. Marka weli waxaan wadaa hawshii isku dardarka xawaashiyadii aan ku dardarsan lahayn insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, sidaan nii sheegayba, hadda markaan isku walaaqo hadduu Alla yiraahdo, waxaan sameynayaa dabkaan u gaabinayaa. Kadibna waxaan iraahdaa waan daboolanaynaa. Kadibna isaga ayaa ishuurinaya. Markaad dabka u gaabisid dheecaan yar ayuu soo dhalayaa. Dheecaankaas markuu soo dhalana dheecaankaas ayuu ku bislaanayaa insha Allah. Adna waad yara gedgedisanaysaa xoogaa kadib insha Allah. Kabacdina siduu noogu soo baxo waad arki doontaan. Kadibna dib ayaan ka shiilaynaa insha Allah, oo waan yara shiilayaa marka si uu iigu gaduuto. Marka sidaa iila socda. Waxaan kaloo ku dari doonaa in yar oo toon ah, wax kale oo aan ku daraayo ma jirto. Gadaalna waxaan kaga darsan doonaa basal iyo laba nooc oo barbarooni ah. Daawasho wacan.
Asxaabteeda qaaliga ah, hadda already waa noo bislaaday chickenkeenii, wuu noo shiilmay sidaad aragtaanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan sameynayaa basasheenii iyo barbaroonigii aan soo jarjartay ayaan ku darsanayaa, waan ku yara gedgedinayaa, kadibna dabka ayaan ka daminayaa, waana daboolanayaa, iyada ayaa ku huuri doonta insha Allah bismillaahi kariim. Marka digaageenii hadda sidaas ayaan usoo diyaarsanay jiirka ahaa. Waxaan kaloo sameysan doonaa baastadeenii, in yaroo baasta ayaan gooni u karsanaynaa insha Allah. Maxaa irahdaa, waxaan gooni u yara dalacdo oo kale yaanyo iyo basal yar waan ku darsaday, maraq digaag iyo toon isagana insha Allah. Marka intaas ayaan hadda gooni u sameysanayaa oo dambe. Keenina waa noo diyaar. Marka sidaan iskugu dareeno waad aragtaan. Baastadii si yaroo furfur ayaan kasoo dhiganay, waan kasoo miirnay. Kadibna maqligeenii aan ku shiilanay digaaga ayaan kusoo gedistay, yaanyadina waxoogaa ayaan kusoo darsaday, aan soo shiishay. Marka intaas ayaan hadda isku gedgedinayaa insha Allah, waan si fiican iskugu huurinayaa. Kabacdina maxaa irahdaa, qadadeena waa soo diyaarsan doonaa, waad arki doontaan sidai kusoo baxdo insha Allah. Daawasho wacan.